Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Gabadhiina yarado qaaliyaheed, waxaa maanta rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyar siyaasadda. Marka Soomaali markaan ahay, waxaan isiraa siyaasadda waaba nagula dhalaba. Yaa anagu dhan wada siyaasi baan nahay kulligeen, yar iyo weyn, naag, wiil, gabar, cunug yar, wada siyaasi baan nahay. So mararka qaarkood inaad mataqaanaa waa muhiim in laga hadlo wixii danta guud ku jirto. So markaan danta Soomaaliyeed kulli nahay, danta guud ma naqaani, waxaa naqaanaa danta shaqsiga. Danta shaqsiga waxaa ka weyn marka danta guud. Waa muhiim danta guud inaad barataan. Waxaana ku leeyahay qof kasta Soomaaliya meel kasta jooga, waxaan weydiinayaa maanta su-aal weyn oon badanaan idin weydiiyo: dhaxashay ee awowyaashayn, aabayaashayn uga tageen say u tiila waan soo aragnay, wadan qurux badan buu ahay, laakiin aabayaashayn dhaxashayn uga tageen anagoo kasoo nooleen qaax, balaayo, isdiil, burbur bay ahayd. So qof kastoo Soomaaliya caruurta hadda haysto oo caruur hadda haysto amba hadda caruur dhal rabo, miyaad doonaysaa wadankii shalay anku aan kusoo kornay camal inuu cunugaaga ku koro amba aad dalxiis ugu geyso? Badanaa qurba joog baa nahay, waa ogahay. So maxaad ku fikiraysaa cunugaaga inuu ku noolaado? Ani qaali ahaan waxaa maalin kasta meesha uma qaylinayo waxaa waaye inuuna cunugayga ku noolaanin nolosha anigaa kusoo noolaa. Wadankii xaq la-aanta ka jirtay, masaakiinka lagu dulminayay, dadka qaar lagu dulminayay, ma rabaan. Waxaan rabaa cunug kastoo Soomaaliya inuu xaquuqdiisa helo, ama qof kastoo Soomaaliya inuu xaquuqdiisa helo, inaana marti ka noqonin dowladda oon la maamulna ragga meesha joogaba. Halwas maqal ma jiraa? Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ogaado filada waa la maamuli karnaa raggan. Haddii anugu ficilka shacabka Soomaaliyeed dhexdeena ku jiro iyo dagaalka dhexdeena ku jiro, qabiilaadka naloo kala qeyqeybiyey, haddaan inay iska dayno kan kale kan kale uu walaalkiisa noqdo, sida dadka oo mataqaanaa wadamada banaanka degan oo kale, sida hadda wadanka aniga ku noolaa, shacabka dagaal kama dhexeeyo, shacabka waa heshiis. Shacabka hal meel hadday uga soo jeestaan dowladda markaa joogto, ogow cid idiga awood badan ma jirto. Dowlad haddaa maqashana, labada meesha saaran maahana, waa shacabka oo is aruursaday oo dantooda ka wada fikiray oo wada cadaalad noqday, oo kan dulmi hadduu sameeya xataa curadkiisa uu geynayo maxkamadda. So kaa saasaa dowlad lagu noqda. Dowlad haddaa maqashaan, saas waa inaa naqataan. Ummadayda aan jeclahay, labada ninoo kursiga fadhida kaliya ma aha, ma fahmaysa? So waxaa idin leeyahay marka naqda dad isku tiirsan, qabyaaladana xagga noo dhigo. Qabyaalada 30 iyo dhowr sana kusoo ceeshayna, waxay dhashana waa aragno, waa sababta qurbaa u joogan maanta. Aniga qaaliya haddii wadankayga dowlad ka jiri laheed, waxaan u maleynayaa meelaha ugu sarreeyaanba fadhi lahaa. Naag maanta waxaan noqon lahay wax kastay u baahan taha soo samaysatay, mataqaanaa, saas kursi inuu ugu fadhido, sanka saa u taagta dee ciidaydan joogaa, mogtahay? Xataa wadanka aad joogto wuu kaa helinayaa. Horta mogtihin, si kastoo soo dhaweyn laguu siiyo, si kastoo madaxa laguu saarto, haddana dareen gudaha ahaa jiro, gudeen gudaha, dareen gudaha ahaa jiro. Soomaaliya markaa joogta sankaa taagaysa. Madaxdeydana hal midaan rabaa inaan dhaho. Aniga horta mucaarad yaraan idigu ahay, ma jecli inaan idin mucaarado, mana jeclay inaan idinga soo horjeesto, laakiin dhaliilihiina inaan idin sheego waa xataa haddaan idin mucaaradaya, aniga si qurux badanaa idin mucaarada, haddaan idin taageerayna wax si fiicanaa idin taageeraya. Qaali baa layidhaha. Anigu ninkii kursigaa imaado waa ina adeerkay Soomaali hadduu yahay, hadduu dad ii xigo iyo hadduu dad ii xigin baa waxaan taagana in adeerkay waa nin Soomaaliyeed ma yahay. Aniga miigu maamuloyaa, mataqaanaa, miigu mataloyaa amba miigu maamuloyaa calanka buluuga? Anugu in adeerkay baa taa, iima kala sukaysaan madaxda. Anigu kulligiin iskugu kay mid baa tiin. Ninka kursigaas imaado xushmad baa u haya, laakiin dhaliishiisana uma diidayo. Intaan u gudbin xaggaas, waxaan rabaa shacabka inaan weydiiyo: raalli ma ka tihiin Imaaraad inuu wadankeena joogo? Waxaan rabaa inaa commentiga maanta usoo daadataan ood i tusisaan Imaaraad wadankeena muxuu ka sameeyaa. Imaaraad ma u baahan nahay markaan shacabka Soomaaliyeedna? Imaaraad Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa? Imaaraad wadanka ma qasi karaa? Imaaraad wadankeena ma qasaa? Imaaraad muxuu yahay? Imaaraad shalay markaan dhulka niilay muxuu noogu imaa waaye?
Markaan aanku isku totoosno yara, aanku soo qaqabaqaabino, aanku de wadamo kalena een caawiyeen, muxuu naga soo doonay Imaaraad? Imaaraad muxuu uga soo tegay Jabuuti oo walaalahayn ah? Maxaa looga soo buri Imaaraad? Sidou u galay wadanka Libiya la dhahaayo? Imaaraad soo u galay Suudaan aan ognahay. Ya Imaaraad wadamo badan uu qasay. Soo madaxdeena waxaa leenaha marka Imaaraad wax ku saabsan wadankeena, anugu markaa shacabka Soomaaliyeed nahay, 95% Imaaraad ciidankooda iyo mataqaanaa dadkooda xataa inay wadankeena joogaan raalli kama nihin. Aniga Qaaliya ugu horeeyo waa kasoo jeedaa Imaaraad, waa kasoo horjeedaa Imaaraad, waa kasoo horjeedaa. Weligeyna waa nacbay Imaaraad. Dowladan dowladii ka horeysan xoog waxaa u taageerayay, ma xasuusataan? Imaaraad bay kasoo horjeedaan. Waxaa aaminsanaa Imaaraad ciidankooda iyo waxayna siinayaanba ugama baanin, intay noo geysanayaan baa ka weyn. Dowladdan wax badan way qabatay, Alqaacida way la dagaashay, wax badan oo ku faraxna way sameysay, laakiin hal far baa noo taagan: Imaaraad, Etoobiya, Kenya. Ciidamo ay leeyihiin saddexdaas wadanba anigu wadankeena waxaan u arkaa inay ku yihiin halis, halis. Haddana ummadda Soomaaliyeed dagaal baa ku jirnaa, waad ogtihiin Etoobiya waxa ay sameynayso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hurdada ka toosa. Itoobiyaanka waa in laga saaro wadankeena, xatee kuwa mataqaanaa iska joogo. Etoobiyaan waa nagu dhex milmeen. Etoobiyaan luuqadaynay barteen, Etoobiyaan qabiiladaynay barteen, Etoobiyaan waxa aan haysano ma haystaan. Etoobiyaan awoowahayni shanaad baa ciil baday. Etoobiyaan caradii 7-7 bay noo hayaan. Etoobiyaan dhul bay naga rabaan, Etoobiyaan bad bay naga rabaan. Sidaa hadda ujeednana waa ujeedaan. Etoobiyaan waa inaan dhinac uga soo horjeesano, dalkeynana waa inaan dhisano. Soomaaliya inay soo kacaysa Itoobiyaankii wadamada diriskana ay arkeen. Madaxdeynana waxaan leeyahay hoosu eega Imaaraad. Madaxweynehena hadda joogo, adigaa ugu horeeyay wixii dekada iyo loo saxiixay. Imaaraad ogaada, Imaaraad dantaa anugu ku qabnay dantay nagu qabaan baa ka weyn. Maisla fahna? Qabiilna waa qurun. Please, qabiile kalema nihin, waa wada dhalanay. Uqdad haddaad qabtaan iska dhaqa. Aniga idinku sukeeye, qabiiladii sukeeye way isaameeyeen. Aabahii macaan baan ku waayay oo dagaaladii dhacayay Al-Shabaab abtigeeyon adduunka ugu jecelahaan ku waayay. Anigu way isaameeyey, xanuunku waa idinla dareemayaa, laakiin aan iska ilowno. War aan iska ilowno, war dalka aan dhisano, war dalka aan ugu yaana ugu simin dadka madaxda ahee shacabkow martida aad ka tihiin dowladda joojiyo. Dowladda la sheegayaba waa adinka. War dowladda la sheegayaba waa adinka. Adinka waxaa idiin muhiima kan kursiga fadhiya ma idin dhegaysanaya, ma idinla soo wadaagayaa wixii muhiim oo midan dhahayaa shacabkaiyo maxaan ka sameeya, mase waa asiga nin go-aan ina gaaro u maleeya asiga kaliya inuu wax maamulo? Aniga kan la dhegaysanayaa muhiim noo ah, noo muhiim nooma ahan kan kursiga soo fadhiisanay. Maxaa naga gala? Anigu maanku nala dhashay, ma cid buu biil siiyaa mase cid buu wax ka bixiya? Aniga kan wax noo hagaajinayo, ammaan noo keenayaa muhiim noo ah. Wadankayna ma ogtihiin bes haddii ammaan aan helno waa ammaan, dalxiisyada imaanaya lacagta naga soo gelaysaa ka badan. Xeebaha adduunka ugu weyn baan haysanaa, xeebaha adduunka ugu quruxda badanna aan haysan. War shacabka Soomaaliyeedu, intay goori goortaa gacanta isqabsada. Waan idin salaamay.